Liverpool ayaa tababarkii ugu dambeeyey kula tumatay kabaha kooxda kubadda cagta Real 3 cisho ka hor intaysan wajahin Man Cityda Pep Guardiola. Saaxiibada Salaax ayaa ku faakihaystay habeen cajiib ah tartanka koobka UEFA Champions League xulafada Mbappe, taasoo u dhoweysay waqti xaadirkan inay u degaan horyaalka heerka labaad ama xitaa horyaalka Champions League qaaradda Afrika. Mucaaradka ayaa ku doodaya in isku adka lagu samayn jiray awaamiirta Perez iyo garsoorka, iyadoona intooda badan ay wajihi jireen kooxo fudud si kooxda loogu eedeeyo garsoorka ay ugu ciyaarto 12 laacib, sidaasna way ku soo bixi jireen iyagoo ugu guulaysan jiray koobka UEFA Champions League. Waa sida mucaaradka ay qabaan. Kuwo kale waxay ku doodayaan in kooxda ay isticmaashay sixirka madow, iyagoo ku andacoonaya kulamo xiriir ee nasiibka uusan ku caawinaynin. Waa sida mucaaradku ay qabaan. Robertson rigoorada iyo hadiyaddii kooxdiisa ay siisay Real waxa uu ka yidhi: "Waxaan dareemay golhayaheenna inuu dareemayo caajis. Waxaanu siinay waxuu ku madadaalo, maxaa yeelay waanu ogeyn Mbappe inuusan dhalin karaynin oo uu luminayo." Liverpool waa kooxda keliya ay ku guulaysatay dhammaan kulamadeeda tartanka koobka UEFA Champions League, waqti sideed dhibcood oo nadiif ay ku hogaaminayaan horyaalka Premier League. Naadigan 17 kulan asalka 19 kulan ay ciyaareen xilciyaareedka 2024-25 way guulaysteen, taasoo ka dhigtay kooxda ugu fiican Yurub iyo mid ka mid a kuwa loogu baqdin ogyahay dunida kubadda cagta. Waa koox ay adag tahay in lagu riyoodo, xitaa iska daa koox garoon lala gale. Madrid waxay ahayd habeen qarow u ah, islamarkaana aaday uga baqday. Saddex guuldarro ayay ku qaateen hal xilciyaareed wareegga guruubyada, waana cagsiga markii ugu horreysay Champions League sidaasi ku qabsanaysa. Nidaamka cusub lama qabsanayso kooxda kubadda cagta Real Madrid haddii uusan matoorkeedu kicin wareegga xiga. Waqti Liverpool ay garaacday kooxda kubadda cagta Real Madrid markay sheekada joogto Champions League markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2009. Kooxdana wakhtigaasi waxaa waday macalin Rafael Benitez, waqti la tilmaamayo sannado badan oo kooxda ay dhibaatoonaysay, ilaa sideed kulan oo ay Los Blancos wajaheen oo midkoodna aysan ka guulaysan, si uu yimaado Arne Slot, taasoo uu dhiso koox adag oo laga argagaxo, islamarkaana ay adag tahay in la wajaho, kana dhigo kooxda ugu fiican dunida kubadda cagta. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Qaybtana waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaana ugu muhiimsan nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain, Real Madrid, Liverpool, Barcelona, Pep, City iyo weliba umuuro kale. Haddii aad nagu cusub tahay, dabcan subscribe saaro, sii share garee. Markaa soo dhowaada. Luis Enrique, waxaan aqrinayay warbixin dheer oo lagu daabacay the marka L'Equipe ee waddanka Faransiiska. L'Equipe waxay leedahay Luis Enrique inkastoo shaqo uu qabanayo, go-aano saxa uu sameynayo, haddana Paris Saint Germain wax horumara ma sameynayso tan iyo imaanshihiisu. Tan iyo imaanshihiisu wax ka soo naasacad ma jiro. Sababo dhowra ayaana markaa lagu tilmaamaya, sababtoo ah markaad eegtid kooxdu saxiixyo badan bay samaysay, saxiixyada mid guulaystay ma hayo. Randal Kolo Muani markaa fiirisid, weli meeshii markaas uu taagnaa maba taagnaba, booskii koobkii dunida uu taagnaa ma taagna maanta, uu ka liitaa. Barcola weli wixii la rabaa waxyaabo badan wuu leeyahay oo quality ah marka ama jawda ah, laakiin soo bandhigidii weli lama hayo. Okay, fiiri, markaad meelo kala duwan eegtid, mashaakilo badan baa muuqda, caqabado badan baa taagan, umuuro badan baa isku marka dhex yaacsan. Marka Paris Saint Germain waxaa leeyahay xidigihii wax horumare ma jiro. Aawe ku dar laadarka weyn Dembele, jilaaga weyn, ninkaas waxa waaye intaa wixii xitaa Barcelona intii uu joogay Dembele Barcelona iyo Dembele PSG, Dembele Barcelona dhaamay 80%. Sababta waxoogaa naadiyac dhahayso weyn oo markaa indhaha lagu hayo. Meeshan luuq asoo isaga ciyaarayo kala waaday, meel luuq adoo gala marka messengerka qof kula sheekaysanaya camal PSG saas waaday. Messengerka qof adoo kula sheekaysanaya kasoo qaad PSG, adiga saas yaa kaa warqaba. Macnaha halka sano laga yaabaa Champions League in la daawado, cod kale ma daawanaysa de. Gesta kale Man City, sidoo kale Manchester Evening News waxay leedahay Pep gacan ku-hayntii way ka baxday eflet, yacni way ka gacantii wuxuu ku hayay bannaankay taagayin, yacni maamulkii gacan ku-hayntii, gacantii birta ahayd ee lagu hayay ma jirto maanta. Sababo dhowr ha jireen, liidasho ha jirto, mashaakilo kale ha jireen, laakiin Gacan kuhayntii odagu waa lumiyey. Xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa marka mashaakilkiisu wuxuu u muuqanayaa mid aan wax badan uusan samayn doonin, yacni mashaakilkiisu uu noqon doono mid dhibaatada hadda taagan sii labalaabi karta beddelkeeda intay yareyn lahayd. Naadigu marka way eedeynaysaa dhammaan naadiyada markaasi, waxay leeyihiin alla ila ninkan wax badan oo laga sugaya lama hayo. Mashaakilo badan baa markaa lagu eedeynayaa Pep Guardiola oo leeyahay sidii loo filayay xitaa ma muuqato markaasi. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona baan iyo Liverpool baan ka hadlaynaa. Horta habeenkii xalay toole waxaanu daawanay ciyaar cajiib ahayd. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxyaaba wanaagsan bay samaysay, si lamida kooxda kubadda cagta markaasi iyaguna ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddii aan ka hormarno kooxda kubadda cagta Real Madrid, Pep Guardiola, ninka Carlo Ancelotti ah, yani ilaa intee buu gubi doonaa? Macnaha ilaa intee bay noqonaysaa waktiga dartii loo baabi'inayo Mbappe kooxda Madrid inay dab lagu shido si ninkan u badbaado? Caqliyadda sidaas waayo. Hadda caqliyadda waxay noqotay sidaasi. Hadde caqli maaha, caqli waaye lama dhihi karo, sababtoo ah adi maxaa soo kordhisay? Haa, muxuu soo kordhiyey Mbappe? Taan in la isweydiiyo way moog tahay. Wuxuu soo kordhiyey ilaa hadda lama hayo. Mashaakil hiya hiya way taagan yihiin. Sidoo kale mustawaha uu isagu PSG kusoo bandhigaya xitaa lagama hayo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay keed u gelisay Rodrigo markii uu caafimaad qabay. Wax isbedele ma jiro, ilaa hiya hiya way taagan tahay. Naadigu marka ma waxay dooranaysaa sidan inay ahaato oysan waxba soo kordhin? De caqli maaha, fikirna maaha, maskaxna maaha. Naadigu waxay u baahan tahay intaa ka badan inay ku fakarto inta hadda ay ku fakarayso, sababtoo ah naadigu hadda markaad eegtid mustawaha hadda ay soo bandhigayso ma wanaagsana. Mbappe waa ciyaarayaa kulan kasta, wax wanaagsan sooma bandhigayo. Kulan xale waad arkeyseen, kulankii ka horreeyay waad arkeysaan. Dee Real Madrid buu god ku sii wadaa Carlo Ancelotti. Yani ma Perez bay ka socotaa mise odagay ka socotaa? Waa inuu go-aan qaadan karaa, kursiga kaydka dhigi karaa. Hadda wixii ka dambeeya waa iska dhamaatay sheekadii ahayd line up hala siiyo, hala siiyo booska weerarka bidixda ha loo bedelo. Kulan dhexdaa bay ahayd markii Vinicius laga ciyaarsiiyey weerarka si ninkan uu u ciyaaro bidixda, garabka bidixda. Xalay waa kaas garabka bidixda, inkastoo 4-2-2-2-2 isagu ciyaarayay, lakiin haddana garabkaas buu isagu lahaa. Haddana muxuu ka sameeyey? Hal go-aan oo saxa ma jirin. Kuma dhahay waa zero, laakiin marka uu liito waa in kursiga kaydka la dhigi karaa. Yani hadduu fiican yahay waa ciyaaraya, hadduu xun yahana waa ciyaaraya. Caqli maaha marka kooxdii bay qaribaysaa Real Madrid. Marka waa in uu ku dhicid uu leeyahay, geesinimo uu leeyahay Carlito. Waayo markaan oo kale waxaa lagaa rabaa adig go-aan inaad qaadan kartid, decision inaad qaadan kartid. Marka decisionkaas odaga uu qaato waa sugi doonaa waxa uu la yimaado, waayo go-aan sahlan maaha. Markaas decisionkaas wuxuu ka yeelayaa wax kasta. Sheekada kale, waxaa jira umuuro badan markaanu ka hadlayno nadiga kubadda cagta Liverpool. Liverpool macalinka horta aad baa loo ammaanaya. Sidoo kale xidig kasta wuxuu ka yeelay laba xidig. Xalay waxyaabaha cajibiyey waxaa ka mid ah Gravenberch, unbelievable buu ahaa sida garoonka u taagnaa, xitaa daandaansi mar lagu sameeyey, siduu u awooday inuusan fursad dahabiya siinin ayuu doortay. Wax wanaagsan bayna ahayd, yacni inuusan jaallo labaad qaadan ciyaarta laga saarin. Liverpool laba ka mida bilowgeeda jaalayaal la siiyey, haddana waxay awoodeen inay kubad ciyaaraan, inaysan iska waalin, inaysan markaa khatar kala gelin. Ha marka nadiga kubadda cagta markaasi Real Liverpool runtii wixii xalaytol Real Madrid ay ka hor sameysay wax cajiibay ahayd. Horyaalkan iyagaa hogaaminaya, Champions League iyagaa hogaaminaya. Kulanka soo aadan City hadday gowracaan waa dhamaatay sheekada macnaha.
Ilaa iyo February lagama daba hadli doono. Macnaha yaa celinaya adiga Citydii aad lahayd horyaalkiiba saasay, Citydii aad lahayd waa ka almost markay gowracaan adi maxaa ka hadal maa jira? Waa dhamaatay, kan banaanka u yaallaa horyaalka, waayo hadda cid ka ceshan kartaan jirin. Arsenal fursad dahabi bay haysata, lakin way iska lumaysa fursaddeedu. Marba hadday fursaddeedu lumisay, maxaa yaalla marka? Waxa yaalla ma jiraan. Marka Liverpool sanadkan haddaysan Champions League horyaalka isku darsan, iyaga waxaa waaye horyaalka iyagaa iskale, horyaalka qaarad, horyaalka Premier League. Mise waxaad isleedahay adi labadooda isku darsan karaan, inkastoo ay ka duwan tahay wareegga 16-ka gurubyada marka la eego? Adigu maxaad is leedahay, horyaalka hadday qaadaan Champions League ma ku darsan karaan? Sii share gareeya,